Annaguna waannu soo bandhigannaa. Cidda ay shacabka reer Somaliland u gartaan in ay noqoto saddexda xisbi ee siyaasadeed ee 10-ka sano ee soo socoto ayaana ku tartami doona xilalka hoggaanka dalka.
Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa TV-ga MMTV oo runtii labada casho juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey shirku inuu si qurux badan u dhaco, dadkuna uu gaadho. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan.
Sidaynu la wada soconnay, 2 cisho halkan waxaa ka socday shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Shalay toole waxaynu qabannay, waxaanu ansixinay dastuurkii, waxaanu ansixinay barnaamij siyaasadeedkii, waxaanu ansixinay ajendihii. Maantana waxaanu gudagallay arrintii ugu adkayd oo ahayd inaannu dooranno shirguddoonka 5-ta sano ee soo socota. Ilaahayna uu nagu asturay. Maanta waxaa la doortay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, kii labaad, saddexaad, afraad iyo xoghayihii iyo ku-xigeenkii ayaa la doortay. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu maanta noogu soo gebagaboobay. Waxaa kaloon ku dari lahaa, anuu intii hore waxaan ahaa shirguddoon, arrimaha siyaasadda kamaan hadlayn, shirka ayaan hagayey. Laakiin maadaama uu dhammaaday shirkii, waxaan erey halkan u marinayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland, sida uu qorayo xeer 14, 10-kii sannaba hal ayaa loo ogoliyay hal mar in la furo urur siyaasadeedada. Urur siyaasadeedadii 10-kii sano way ka dhammaadeen hore u jiray, sida Kulmiye, Waddani iyo UCID. Muddadii baa ka dhammaatay, waana la furay ururadii. Sidaa ay u furmeen bayna u furan yihiin. Maanta waxaynu nahay ururo siman oo ku tartamaya saaxadda. Waxaad awood haysaanna waad soo bandhigaysaan, annaguna waannu soo bandhigannaa. Cidda ay shacabka reer Somaliland u gartaan in ay noqoto saddexda xisbi ee siyaasadeed ee 10-ka sano ee soo socoto ayaana ku tartami doona xilalka hoggaanka dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sucaad Xuseen. Hadda muddo wiiga waxaan ku jirnay shirka qabanqaabadiisa. Guddidii hore baan ka tirsanaa, markii labaadna waa laygu codeeyey guddida labaad inaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaado. Shirkii waa noo soo gabagaboobay si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu noogu soo gabagaboobay. Caqabado badan annagoo soo marnay, haddana waan ku faraxsanay maanta inaanu sidii aan ugu talagalnay wax walba u dhaceen. Waxaan dadka u sheegayaa laba kelmadood. Ururkani waa urur siyaasadeed hirgalay. Waxaanu u baahan yahay, in badan baan sacabka soo tumaynay meelo kale, maanta waxaa loo baahan yahay ururkan Waa Beri inaynu ka midho dhalino. Dhalinyarta, weliba dadka yaryar baa loo sii baahan yahay in laga midho dhaliyo. Waxaanan doonaya inaan gacmaha isqabsano biidmillaahi kariim. Waxaan jeclahay oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyahayga iyo guddoomiyahaygii hore iyo dadkii ila waday shirka qabanqaabadiisa ila waday oo dhan baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale dee xubnahan maanta aan dooranay oo dhan baan hambalyaynayaa, guddoomiyahaan hambalyaynayaa iyo intii dambe soo wada raacday. Aad baan kuu salaamnay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Luqmaan iyo MTV. Waxaan ku jiray markii horena guddiga qabanqaabada ee muddada dhowr iyo labaatanka casho soo shaqaynaysay. Marka dambena waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo shirguddoonkii labada casho shirka hagayey. Waxaana xogayihii shirguddoonka. Sida uu guddoomiyahaygu sheegay Miigane, shaqo adag baan runtii soo qabannay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay u baahnay samir iyo dadaal fara badan, juhdi fara badan baanu gelinay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa labadii guddiga kala dambeeyey aan ku jiray, hadday tahay guddiga qabanqaabada shirweynaha koowaad ee urur siyaasiyeedka Waaberi iyo guddigii dambe ah shirguddoonka ee guddoomiyaha noogu ahaa Master Miigane. Sida ay sheegeen xubnaha iga horreeyey, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo halkan aanu taagannahay oo ah goobtii aanu maanta kusoo xidhnay shirka, inuu shirka si fiican noogu dhacay, sidii aanu doonaynay si ka qurux badan baynu dhacay. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dhammaan miidiyaha dalka, gaar ahaan waxaan u jeedinayaa TV-ga MMTV oo runtii labada casho juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey shirku inuu si qurux badan u dhaco, dadkuna uu gaadho. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan hoggaankayga aanu doorannay, isagoo aanu doorannay. Waxaan iyagana soo dhoweynayaa labadii xubnood ee lagaga guulaystay hoggaanka inay ka mid noqdaan, iyaguna mataqaanaa ay sida fiican u hambaliyeeyey. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ergooyinkii halkan fadhiyey ee ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasiyeedka Waaberi ee ka koobnaa 300 ee ergey ee maanta wixii ka dambeeya ambabaxaya, inay noo taallo aynu sugayso shaqo dheer iyo waddo dheer aynu doonayno insha Allahu tacaala ururkeenan maanta inuu isu bedelo xisbi, jiilalka dambe iyo sanadada dambena aynu dalka taladiisa aynu maamulno haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waxaa hadlay xogayihii guddidii kala saarista tartamayaasha. Aniguna waxaan ahaa uun guddoomiyaashii maa ka mid ahaa.
Markaa si wanaagsan ba wax noogu dhaceen, shirka waa noo soo xidhmay maanta, alxamdulilah. Waxaanu dooranay guddoomiye iyo afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo xoghaye ku-xigeen. Maasha Allah, 300 oo ergey in gaadhaa ka soo qayb gashay. Si wanaagsan ba wax noogu dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa taageerayaasha urur weynaha Waaberi meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hawl baa inoo bilaabantay. Waxaa la doonaya in laysa soo register gareeyo. Madax tirsigii 1000-ka qof ee gobol kasta ayaa dhacaya, insha Allah biidnillah. Waxaan rajaynayaa inaysa soo diiwaan gelisaan gobol kasta, inaynu noqonno qolada ururka u horeeya ee number one noqda. Waxaan rajaynayaa inayn hawshaa inoo taalla ee faraha badan, waddadaa aynu qaadnay maanta inayna ka leexan, aynu saa u soconno, insha Allah biidnillah. Guulla waa gaadhaynaa. Waanan hambalyaynayaa dhammaan intii la doortay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.